Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dhismaha maamulka dowlad goboleedkaasi. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen boqolaal dadweynaha magaalada ah iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid a maamulka dowlad goboleedka iyo wasiiro heer federaala. Mas-uuliyiinta hadashay dhammaantood waxa ay bogaadiyeen dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo u rajeeyay horumar wanaagsan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dadaal xoog leh ay gelinayaan sidii loo sii horumari lahaa maamulka oo haatan muddada sanadka ee uu jiro ay wax badan ay u qabsoomeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey shacabka iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Waxaan idinku hambalyeynayaa nabadda, deganaanshaha, wada shaqaynta iyo horumarka ballaaran ee muddada yar ee halka sano ah ee ay dowladdan dhisnayd aada ku tallaabsateen. Waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida aad ugu diyaarsan tihiin in aad dowladnimo, in dowlad la dhisaayay ma sahlana. Marka state building iyo dowladda oo la dhiso, sida aada ugu diyaarsan tihiin, sida aad dad dowladeed u tihiin ayaan idinku hambalyeynayaa, waana idinku bogaadinayaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey dhibaatadii kala gaartay dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa ugu baaqay in wax walba oo dhacay laga gudbo, islamarkaana wanaag iyo wadahadal lagu xaliyo tabashooyinka ka dhex jira bulshada walaalaha ah.
Reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkaa fadhida idhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilmo abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin, wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buu la tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay Iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, wayna ku filan yihiin.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.